بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 227aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu siyaam baynu ku soo jiray. Baabu bayaan annahu la ictibaara, wuxuu baab yahay in la caddeeyo inaan la tixgelinaynin bikibir alhilaali, bisha weynideeda, iyo wa sikari, yaraantiisa. Bishu markay dhalato inay weyn tahay oo buuran tahay ishu qabanayso iyo inay yar tahay wax macno ah iyo tixgelina ma laha. Wa ana Allaha subxaanahu wa tacaala amadahu, wuxuu u weyneeyey ama uu u madaleeyey, liru'yati, aragti buu Ilaahay bisha ku madaleeyey oo waqti ku xidhan mooyeene inuu bishu ay weyn tahay markay dhalanayso, ay bilanayso, iyo inay yar tahay wax xugum oo ku xidhan ma jiro. Fain qumma, haddii la daruureeyo, la daboolo oo aaggii bishu ka soo baxaysa ama ka bilanaysay ay daruur isku dahaadho, isku qariso, falyukmal, hala dhammaystiro, 30, 30 beri hala dhammaystiro maalmood, hadduu Shacbaan yahay iyo hadduu Ramadaan yahayba. Intaynan markaa guda gelin cashirka ee caawa, waxaan baraarujinaynaa masaladii ku saabsanayd xadiidkii ummuna Umu Salama iyo Zuhri xadiidkiisii iyo kii Caaisha iyo kii Jaabirba ee tilmaamayey nabigu inuu ka dhaartay dumarkiisa muddo bil ah, kadibna 29 maalmood markay dhammaadeen uu nabigu reerkiisii iyo gurigiisii booqday. Bishuuna nabigu u yidhi waa 29. Markaynu cashirka marayna waxaynu tilmaannay in laba qaab uu nabigu ku ogaan karo inay bishu 29 tahay oo 30 aysan ku dhammaanayn: in loo waxyooday oo waxyi uu ku ogaaday, iyo in uu nabigu ku xambaaray calaa aqali maa yaqacu calayhi ismu shahri oo 29 beri ah. Labadaa ixtimaal bu waynu sheegnay. Ixtimaalka hore oo ah inuu nabigu waxyi ku ogaaday ayaa xadiid tilmaamayo. Xadiid Ibni Cabaas baynu ku maray fi Sunan Ibni Maaja, cafwan, fi Sunan Nasaa'i, min xadiid Ibni Cabaas cinda Annasa'i fi الsughra wa fi lkubra, wakadalika Axmed fi Musnadi waltayaalisi والطبراني، wakadalika Aطaxaawi fi sharxi Macaani Alaahaar. Xadiidkaas marka inuu xasan yahay ama saxiix yahayna baa loo badan yahay. Oo markay bishii 29 ay marayso oo casar la marayo ayuu nabigu Jibriil u yimid, markaasuu yaa Muxamed ina shahra 29, yaa Muxamed ina shahra 29. Dayaa Almaqdisina xadiidka wuu xoojiya. Marka xadiidkaasaa marka wuxuu rajaxaya haddii labada dhaarood ay isku mid yihiin, Nabi Maxamed baa xaasaskiisii ka dhaartay bil, 29 markay maraysu Jibriil yimid oo ku yidhi: Nabi Maxamedow, bishu waa 29, 30 mee ku talagal. Marka bil labaadoo nabigu xaasiisku ka dhaartayna lama sheegin oon bishaa uun ka ahayn. Marka inay qisadu qisada uun tahay baynu ku daynaynaa, oo labada ixtimaal midka hore waxyiga ayaan rajaxaynaa hadda. Waxaa kaloo ku jira xadiidka asaga oo laga faa'iidayaa oo asna muhiim jiddan ah, haddii bisha lagu ogaado bikhabari macsuum, bisha dhalashadeedii iyo dhammaashaheedii iyo inay 29 tahay iyo inay 30 buuxa tahay, haddii lagu ogaado waxyi iyo khabaru macsuum ka malakin wa rasuulin, waxaa weeye laa cibrata liru'ya. Marka iyada liru'ya xukumku waxaa aragti loogu xidhay, qaab kaloo inagu aan ku ogaan karro bisha bilashadeedii iyo dhammaashaheedii ma jirin oon ka ahayn aragti iyo inaan tiro dhammaystiro. Haddii laakiin waxyi lagu ogaado, meesha hawshu waa ka baxday. Waxaa ii soo raaca masaladii xadiidkii Kurayb mawla Ibni Cabaas aw mawla Umulfadli ku saabsanaa eenu soo maray. Xadiidkaasi marka lasoo gebagabeeyo dhowr iyo toban qaab ayay wadaadduhu oga hadlaan xadiidka macnihiisa iyo dilaaladiisa. Marka lasoo gaabiyo, laba cilo ayaa ugu xoog badan inaan la deliishan karin, oon loo deliishan karin masalada ah ikhtilaafu almataalic fi lhilaal, aan loo deliishan karin. Midda wejka koobaad ama cillada koobaad waxaa weeye, waxaa masalatu ijmaac cinda alusuuliyiin, daliilku hadduu ixtimaal galo annahu laa yustadallu bihi, alixtimaalu ida dakhala addaliil. Hadduu marka madluul uu galo maxalka ama uu galo falka ama suurada, markaasaan la daliishanaynin. Marka ixtimaalku hadduu galo, ana alixtimaala ay almusaawi.
Aw ilmuqaawim idaa dakhala adaliila batala bihi alistidlaal baa la yidhaahdaa. Culummadoo dhanna way isku maandhaafeen xadiidkan. Waa kii yidhi Ibnu Cabbaas: ku soomi mayno, cafwan, ku afuri mayno aragtida reer Shaam Mucaawiya soomkiisa, walaa adiga Kuraybee arkay warkaada dan waxba ka soo qaadi mayno. Maxaa jira? Sidaasuu suubanuhuna faray. Wuxuu ka wado waa lagu wareeray. Xadiid kaloo fasirana lama hayo, meel kaloo asagu uu ku caddeeyana lama hayo. Riwaaya cinda Albayhaqi wa ghayrihi ayaa waxay tidhi wuxuu nabiguna faray inaan ku afurro aragtidiisa kuna soonno aragtidiisa, bisha aragtida inaan ku soonno, aragtina aan ku afurro. Xataa riwaayadaha haddii mufasiro laga dhigo ixtimaalka iyadaa caddaynaysa la yidhaahdo, laftirkooda ishkaal kale kordhinaysa oo ijmaac bay khilaafsanta. In adiga aragtidaada keliya wax ku xidhan yahay ma jirto. Muslimiinta aragtidooda bar qayb ka mid ah inagu filan biijmaaci almuslimiin. Ru'yatu kulli shaksin, ruux walba inuu iskii u arko ama koox walba iskeed u aragto ama tuulo walba iyo qaryo kasta ay gooni u aragto shardi ma aha, wax ku xidhanna ma jiro biijmaaci ahli alqibla, waana ijmaac maqtuuca. Kitaabka iyo sunnaduna khilaafaya. Alkitaabu wasunna walijmaac waxay tuseen muslimiinta qayb ka mida ama badhkood aragtidooda wax ku xidhan yahay. Kulligeenoo dhan inaan aragna shardi ma aha, mid walba iskii inuu arkana shardi ma aha. Idan xadiidku waa mushkil, dalaaladiisuna ma caddo dhan walboo loo dhigaba. Ixtimaal baa ku jira marka fii madluulihi wa muraadihi wa macnaahu, walixtimaalu ida dakhala adaliila batala bihi alistidlaal. Ixtimaalka aan dalaalada istidlaalka burino waa midka maxalulxukmiga gala, laakiin daliilka qudhigiisa hadduu galo yabtulu bihi alistidlaal. Middaa waa in lagu baraarugo. Ixtimaalka laga hadlaya waa ixtimaal muqaawima ama raajix ah. Ciladaas marka waa cillo bannaanka taal. Waxaa kaloo marka meesha yaalla tarku alculamaa'i waalfuqahaa'i wa fuqahaa'i alxadiidi alcamala bihi. Fuqahaau alxadiid, a'ima alkibaar baa ka tegey ku dhaqanka xadiidkaani. Axmed baan qaadanin, Shaafici baan qaadanin, Maalik baan qaadanin, Abu Xaniif baan qaadanin, Leyth ibnu Sacd, a'immadoo dhan baa ka tegey. Madaahibta culummo ka midoo aan mujtahidiin mutlaqiin ahayn ama asxaabulmadaahib aan ahayn iyo ru'yo mustaqila ah waa laga yaabaa inay qaataan ka wujuuhin cinda Shaaficiya, laakiin a'ima alkibaar fuqahaau alxadiid xadiidkan waa ka tageen. Maxayna oga tageen? Liqadiyatin fiihi, ma cadda macnihiisu bedelaysi baan caddayn. Kurayb baana la tafarudo sidaa xadiidka ku wariyey. Labadaa arrimood baa ugu muhiimsan marka xadiidku xadiid la qaadan kara ma aha. Markaynu u soo laabanay masaladii xalay aanu baraarujinay, waad fahanteen badankeeda, un yarun baan ka taabanaynaa. Waqtiga waa inaga soo sheegnay, waqtigu waa laba qaybood: ee waqti caam ah oo guud oo maalin iyo bil iyo sanadoo kale ah, iyo waqti khaas ah oo ku xidhan xilli mucayan ah. Waqtiga guud hadduu maalin yahay, ghuruub iyo shuruuq buu ku xidhan yahay. Dunida meel ka mid ah haddii qoraxdu u dhacdo, maalinkii hore waa tegey, ku kalaa bilowday. Gabalka hadduu dhaco maalinka Talaadada ah, Arbaca bilaabatay. Adduunka o dhan Arbaca u bilaabatay, Khamiis baa u bilaabatay, Jumca u bilowday. Wixii xugumay maalinkaa bicaynihi ku xidhnaa waa bilaabanaya. Haddaad haweenaydaada ku tidhaahdo heblaay, Arbaca marka la gaadho waad iga furan tahay, adduunka meesha ugu horraysay Arbacay ka gashay ku furmaysa. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Nadar baad gasho, waxaad tidhi Arbacan soomaya, leanna xukumkan waa xukum yoomka ku xidhan. Yoomkuna wuxuu ku bilowdaa bighuruubi shams, wuxuuna ku dhammaadaa bituluuci shams. Idan wakhtigaa caamkaa ikhtilaafu lmataalic shuqulkuma laha. Haddii talaaq lagu xidho iyo haddii nadar iyo shardi lagu xidho iyo haddii dayn lagu xidho, goormaa dayntan kugu lahaa ad isiin? Waxaan ku siinayaa maanta, soo ma aha Talaadu ahaa, Talaadada kaleaan ku siinayaa. Gabalka Isniinaad markuu dhaco waxaan xaq u leeyahay inaan cubido kuu bodoon ku dhaho soo soco lacagtaydi, maxay Talaado wey. Haddii hadda inay Talaado tahay Maraykan weli Talaada lama gaadhin, aday kuu taallaa, laanna waa xukun ku xidhan yoomka.
Yoomkuna meeshuu adduunka ka bilowdo adduunka dhan yoom buu u yahay, ha la kala hor gaadho. Taasi marka wakhtiga caam, bishuna waa sidaasoo kale, bishuna waa sidaasoo kale, sanadkuna waa sidaasoo kale. Wakhtiga caam baa la yidhaahdaa. Isagu waa maxay? Waxaad kutusaad ku fahmaysaa bishu markay bilato adduunkao dhan bay u bilatay. Bil labaad adiga kuu bilan mayso. Innaga Afrika joogna bil labaad inoo bilan mayso. Ta Ameerika ka bilatay ama Australia ka bilatay iyo midda bariga Soomaaliya ka bilatay iyo geeska Afrika oo isku mid wey. Haddii annaga nooma bilahay, idan bishii tagtay socota, iyadoo hal mar bay bilataa oo horey u dhaqaaqday, maalin labaad baa la gelaya. Ramadaan hadduu 29 ku dhammaadana 28 baad ugu soontay oo dad nagaa dhammaalinka ayada, leanna shay soo noqnoqonaya ma aha, shay cusboonaanaya. Hal mar buu bishaa waana dhammaadaa. Lianna shahrigu waa maxay? Waa waqtiga bayna hilaalayn. Ashahru luqatan wa sharcan wa xisan waa muddada u dhaxaysa laba bilood, laba bilasho. Shahri maxaa la yidhahdaa? Bishaa bilan doonta iyo tii hore bilatay inta u dhaxaysa muddada 29-ka ugu yar u badnaanna noqota 30-ka ayaa bil la yidhaahdaa. Adduunka hal meel hal mar bay dhalataa, mana soo noqonayso oo dhihi maysa anu maanta ii bilatay. Maanta adiga kuu bilatay waa maalinka labaad ee bisha socotay, bishii tagtay. Saa darteed baad fashilmi doontaa markay toomantoy 29 ku dhammaato. Waxaa imanaysa inaad 28 soonto. Wakhtiga caamka saasuu kaga duwan waxyaabaha kale. Wakhtiga khaaska ah ee ku xidhan loolka ama khutuutul cardi ku xidhan waa kala duwan yahay. Duhurka adigu kuu galamay mid cusub baa aniga ii galahaya, way kala duwan tahay, bishoo kale ma aha. Innaga reer Nairobi waxaan tukannaa matalan inoo galaa duhur 12:30. Reer Muqdisho waxaa laga yaabaa inuu galo 5 saac iyo bar ama 5 ama 6 saacba u galo. Adu waxaad dhihi war reer Muqdisho way tukadeenoo tuka haddaa waxaan dhihi maya duhurkayga lama gaadhin. Maxaa yeelay zawaalkayga weli lama gaadhin, waa waqtigii khaaska ahaa. Aniga zawaal cusub baa ii bilaa, adigu wuxuu kuu soo bilowday mar hore. Qolyaha 2 saac kadib zawaalku u bilaabanaya, nin walba zawaal cusub baa u galahaya, yatakarar. Waqtiga khaaska yatakarar, yatajadad. Ama waqtiga caamka laa yacuud walaa yatajadad, hal mar buu ku maraya, adduunku dhan u galahaya. Waa inaad kala fahantaa siday salaaduhu u kala duwan yihiin. Aqoon darro waa inaad tiraahid salaaduhu biluhu isku mid ma aha. Awqaatu asalawaat iyo awqaatu aliftaar iyo ghuruub shamsi wa tuluucuha isku baab ma aha. Maxaa yeelay nin walba wuxuu u galahayaa kuwa 30 kala horreeya, kuwa 15 kala horreeya, kolba sidii loo jiro. Xagga bariga qoraxdii u soo boodaa, shuruuqana waxaa ku horreeya dadka bari xagga qoraxda inaga xiga, ghuruubkuna wuxuu ku dambeeyaa dadka galbeedka jira. Ila qoraxdu safar bay ku jirtaaye. Diyaaradaha waxaa marka la kiciyo qoraxdii sii dhacsa ka daba tegaysa. Duhur baa laga yaabaa intaad duusho oo xaggay u socoto qoraxda ka daba tagto inay barqin kuu noqoto. Barqin waad ka daba tegi. Haddaad xaggeeda u duushana xaggay ka timaad u dambartood bari u duushana galbeed baa tegi. Adoo barqina jooga haddaad duushood aaddo meeshayga waa ka bariyey, fajar bay kuu noqonaysa. Ay diyaaraddu dheeranaysa. Hawsha inaad fahantaan beelata. Haddaad daba martana habeen baad aadi, haddaad hor orodana subax baad aadaysaa iyo barqin. Idan waqtiga khaaska ah asagu yatajadad wayatakarar, nin walba mar buu u galahayaa. Maxaa yeelay zawaalkaada haddaa la joogaa. Zawaalka reer Muqdishona wuxuu galay waa hore, saasay ku soconaysaa. Kaa khaaska yuusan idinkaga khaldamin oo sheekhun baa afurtiba qoraxda wataani weli ima dhicin baad dhihi oo mar horaa laga afuray meel heble waxay ga galeen iyagu maxaa loogu xidhay ghuruubu shamsi wayna dhacday. Duhur maxaa lagu xidhay? Zawaal, inay qoraxdu ka weecato bartamaha cirka, wayna la helay. Nin walba sababkii xukunka lagu xidhay markuu arko ayuu tukan oo soomi, cafwan, uu tukan oo afuraya. Laakiin Ramadaan maxaa lagu xidhay? Aragti in la arko. Waan la arkay, maxaad sugaysaa? Ka jawaab. Duhur waxaad reer Muqdisho way tukadeen duhurkii tukaanku idhi waxaad leeyahay anigu duhurka maxaa laygu xidhay?
Azawaal, zawaalkiina weli lama gaadhin, ninkaasna zawaalkiisii waa la gaadhay. Ayib, kan maakin maxaa la yidhi? Suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi, oo laga wado biijmaaci almuslimiin, muslimiinta qayb ka mida inay arkaan, oysan shardi ahayn nin walba inuu arko ama tuulo walba laga arko, biijmaaci almuslimiin. Haddaba bishii haddii adduunka meel ka mida laga arkay, xukunku nabiga kugu xidho wuu ku salaaxayaaye, maxaad iskaga riixday? Ka jawaab adugu. Ogama qiyaas qaadan kartid hee wakhtigii khaaska ahaa. Inaad fahantaan waa muhiim jiddan, farqiga u dhexeeya wakhtiga khaaska iyo wakhtiga caamka ah, lianna alcaama laa yatajadad, hor uu soconaya, wuu tegaya. Ama midka khaaska ah nin walba mar buu maraya, markaasay waajibkiisa taabanaya. Aniga zawaalkaygi mar baa la gaadhi, quruubu shamsigii mar baa la gaadhi, tuluuculfajrigii mar baa la gaadhi, adna waad iga horraysaan, waad iga dambaysaa, isku baab ma nihin. Amaa bishaani wakhti caama weeye, kasanati walyawmi, hal mar buu galaa, mana soo noqonaya, hor uu gudbahayaa. Laakiin zawaalku waa 100 zawaal buu noqonaya, milyuun zawaal u noqdaa laga yaabaa dadku meelahay kala joogaan. Laakiin bishu waa shahrun waaxid walahu ayaamun macduuda. Hadduu ku marana ma soo noqdo, teg maalin labaad baa bilaaban, mid saddexaad, Ramadaan shan buu maraya, aduguna labuu kuu maraya ama saddex buu kuu maraya. Adduunka meel ka mid a haddii laga arkana, nabigu wuxuu yidhi in lagu soomo liru'yati, waa la arkay, adigu maxaad sugaysa? Qur-aankuna muxuu ku yidhi? Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Shahida huna macaani badan baa lagu xambaaray cinda ahli tafsiir, wa asaxu tafaasiirna faman calima wey. Faman calima, tafaasiirta kaloo dhan waxaa ku jira maxduur iyo ishkaal baa ku imanaya. Laakiin faman shahida minkum ashahra falyasumhu haddaad ku fasirto ninkii ogaada bishii inay dhalatay Ramadaan ha soomo, laa ishkaala fiih, wa huwa asaxu tafaasiir. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Bishii ninkii ogaaday, adoo halka Nairobi fadhiyo oo weliba indhaha taagay oo xeebta Bambaaso fiirinay oo Dhadhaab wacanay oo Dhoobley ilaa Rees Casayr, ree Ceergaaba wacanay iyo Qardho yaa arki weynay. Waxaa laga arkay Malaysia, Hindiya, Australia. Faman shahida minkum shahra ma tahay mise maaha? Faman calim, waad ogaatay, maxaad sugaysaa? Maxaad sugaysaa? Nabi Maxamed oo sooman oo xilli casar la marhayaa lay bisha annagaa xalay aragnay, wuu afuray suubanu calayhi salaatu wasalaam, berri ciid usoo dareere buuri. Yacni aragti baa wax lagu xidhay, aragtiduna muslimiinta qayb ka mid ah kugu filan bilijmaac. Adduunkao dhanna bishu waxay u gashaa hal mar, mana soo noqoto, waqti caama. Sidaa wax u fahma. Caamadan la lugooyey ee wadaadda ijtihaaday aragtidooda ku fasahaaday iska ilaaliya. Agdam waxay tagtaa dee reer Kenya, hebel maxaa warkiisa laga dhagaysan? Hee, kabaandhaba ma lehe. Warkaa ma haysaan? Waagii Soomaalida soo qaxday ayaa wadaad Soomaali reer Soomaaliya yaa arkay bishoo sheegay. Markaas kamaandha ma lehe, maya, waxba laga dhagaysan mayaa leey. Baashi siyaasad bay noqotay, siyaasad bay noqotay lagu ciyaar. Waxaa dhacday inay kala soomaan oy kala ciidaan Madheera iyo Beled Xaawo ama Buulaxa, waxa u taqaanaan. Ma aragti? Ma tagtee? Waa hal magaalo. Borderka iyo kastamka Madheera iyo meesha askariga Soomaaliga uu taagan Beled Xaawo waxaa u dhexeeya dembi haddaan iska ilaaliyo halkan iyo masaajidka Alhidaaya. Mise waa ka yartahayba? Wayba ka yartahay. 97kii baa igu dambeysay inaan weerara laga yaabaa. Waaba is arkahaya, waa albaabkaas shariikoo kale wey. Haddana magaalada wayba isgaadhaan u malay. Waagaada waa 20 iyo dhowr sano ka hor, hadda wayba isgaadhayba. Ree Madheera gooni bay u soomi, ree Beled Xaawana gooni. Wuxuma siyaasad baa mise waa diin? Ma gobolaysigii Sykes Picot baa ina xukuma mise diin baynu ka hadlaynaa? Muslimiintu adduunka meeshay joogaanba bisha meesha laga arko waa in lagu soomo. Haddii kale waxaad khilaafaysaa kitaab Allahi wa sunnata rasuuli wa ijmaac almuslimiin. Khilaafkaadu marka inuu lagu cudurdaaro ijtihaadiyaad iyo khilaafiyaad kale waa laga yaabaa, laakiin adugu meesha si fiican ooga fiirso, fahanna farqiga u dhexeeya wakhtiga khaaska iyo wakhtiga caamka. Waxba qolyaha iskaga qays qaata weerarkaasa haysta shay soo noqnoqonaya oo qorax ku xidhan.
Iyo shay aan soo noqnoqonaynoo bil ku xidhan bay isku khaldahayaan. Hawsha aad u kala fahma. Inta aan kaga tago way soo masalo ay soo noqnoqon doontaa Ramadaan markuu yimaadana kulli haddana waa laga murmi doonaa. Bal cashirkayga haddaan iska wado. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Maxamed Fudayl can Xusayn, Maxamed Fudayl bn Ghazwan الضبي, can Xusayn bn Cabdiraxmaan الSulami can Camr bn Murata alhamdani can Abi Lbakhtari Saciid bn Fayruuz qaala wuxuu uhi wadaadka Atai reer Bani Tia weye. Qaala wuxuu uhi wadaadka taabiciga raggii lagu dilay yowm aljamaajim fuqahada taabiciinta ah wey, ninkan Abalbakhtari uu Xajaaj iyo reer Bani Umaya ay dileen, fuqahaday laayeen bay ku jira. Qaala wuxuu uhi wadaadkaasi kharajna waanu baxnay min alkuufa, Kuufay ka baxeen. Kharajna min alkuufa lilcumra, cumraan u baxnay, Kuufaanu ka baxnay, cumraan u baxnay. Falamaa nazalna markaanu degnoon ku furannay bibatni nakhlata, meesha nakhlada dixdeedii. Nakhladu marka waa meel Maka u dhow, meel Maka u dhow weeye oo xagga bari Maka ka xigta, bariga Maka wey. Haddana Madiiq baa la yidhahdaa, waxaa hadda loo yaqaana Almadiiq bay reer Maka u yaqaanaa Almadiiq. Falamaa nazalna markaanu ku degnay oon ku furannay bibatni nakhlata meesha la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi taabiciga taraa ayna alhilaala, bisha Ramadaan baanu firfirin oon doondoonnay, ay takalafna ru'ya, inaan aragno bal fiiriya hadda meeshay ka dhalan jirta. Faqaala bacdu alqawmi waan aragnay buhi, ishii baan bab ku siinay Ramadaan. Faqaala bacdu alqawm, muslimiinta barkood waxay yidhaahdeen huwa ibnu halaath, waa saddex habeen, waa habeen saddexaad bashow, waaba bishu weyna intay la egta. Wa qaala bacdu alqawm huwa ibnu leylatayn, nimanna waxay dhaheen maya waa laba habeen, waa bil labo iyo maya waa bil saddex. Qaala wuxuu yidhi falaqiina bna Cabaas baan la kulannay, faqulna waxaanu ku yidhi innaa ra'ayna alhilaala, bishii baanu aragnay. Faqaala bacdu alqawmi huwa ibnu halaatin, waa bil saddex. Wa qaala bacdu alqawmi huwa ibnu leylatayni, waa bil labo. Faqaala wuxuu yidhi ayu leylatin ra'aytumuuh, warka intaad iska daysaan bisha habeenkeed aragteen? Faqulnaa waxaanu ku nidhi leylata kada wa kada, habeenka maalin heblaan aragnay, habeenkii kaasiyo kaasaa baanu aragnay. Faqaala wuxuu yidhi ina rasuula sal slam, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi ina Allaha alla weyne maddahu wuxuu ku madaleeyey ama maddahu wuxuu u weyneeyey u taagay liru'yati aragti in la arka darteed. Fa huwa hilaalkii aad aragteen bishaad aragteen lileylatin ra'aytumuuhu, lileylati ra'aytumuuhu, lileylatin habeen buu aad ra'aytumuud aragtay, habeenkaad aragteen bishii dhalatay weeye, bil labana ma ahayn, bil saddexna ma ahayn. Maddahuba hadda meeshan dhigan madda iyo amadaba waa la madda oo thulathi ah iyo amaddo oo rubaaciba waa yimaadaan. Wuxuuna u badan yahay amadda in la akhriyo, ina Allaha amaddahu la yidhaahdo min xaysu luqa sidaasaa badan. Qur-aankuna wuu kala qaado, hadduu shaygu khayr yahayna, hadduu khayr yahayna amadaa la isticmaala, hadduu shaygu shar yahayna maddu qur-aanku isticmaala, wuuna kala duwaa. Amdadtu fi lkhayri baad dhihi meesha aad odhanayso madadtu fi shari, madadtu fi shar, shar baan ku taakuleeyey ama ku taageeray ama aan sii ku xoojiyey, iyo khayr baan u kordhiyey ama ku biiriyey, way kala duwan yihiin. Inamaa numiduhum bihi min maalin numidduhum ay amadaa laga keena, waa ujeedaan. Waamdadnaahum bifaakihatin, waamdadnaahum bifaakihatin. Qur-aanka xagga kale ahay xagga ii sheegay sharka maxaa ku yimid? Wanumiduhum fii tuqyaanihim wa ikhwaanuhum yamuduunahum, yumiduunahum wala yumi la yada la godo, in la kordhoba iyo in la godo waxaa loo badan yahay qiraa'adu in la kordhobaa loo badan yahay, yamuduunahum la yidhaahdo, yumiduunahumna waa la qiraa'a sabciya Naafic inuu akhriyaan filahaya. Ayib, marka hadda maddahu haddii leeda waa kii ulaasiga, amadahuna way iman doontaa, way iman doontaa. Maddahu Ilaahay baa madaleeyey oo min almudda ah, wadaaddaa ku fasira. Ilaahay bisha wuxuu madal inooga dhigay oo ku asteeyey aragti uun, wax ku xidhan ma jiro weynida iyo yaraanta ee aragti wax ku qiyaasta, waxna ku goosto oo ku sooma, macnahaasuu ka wadaa suubanu. Haddii amadahu la yidhaahdana Ilaahay baa weyneeye oo kordhiye wey si loo arko. Bisha waxaa loo afuufay ee loo weyneeyey isha inaad la heshaan baa laga rabay ood si fiican u aragta. Axaadiis baana ku timid aakhiru zamaanka calaamadkiisa waxaa ka mid a bisha oo weynaatoo la afuufo, intifaaqu alahilla, ilaa la yidhahda bisha xalay bilatay show waa bil saddex weeye, bil laba weeye.
Ma dhici karta inay bishan caawa bilatay la yidhahdo. Hadda waad ku murantaan, waa artay intay leegyihiin biluhu markay dhalan hayaan. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Gundar Maxamed can Shucb bn Xajaaj وxadaثna المثنى بن بشار قال xadaثna Axmed Jacfar Gundar akhbarna Shucba can Camr Murata Alamdani qaal samictu Abalbakhtariya. Ninkii hore marka Camr Mura ahaa horaan Xusein ibn Cabdiraxmaan baa ka qaadanaya, marka haddana Shucbaa ka qaadanaya, Shucba marka ka qaadanaya. Qaala wuxuu yidhi: ahlalnaa Ramadaan, Ramadaan baan noo bishay ama bishiisa aanu aragnay, wa naxnu bidaati cirqin, annagoo joogna daatu cirqi meesha la yidhaahdo oo miiqaadkii ree Ciraaq ah, yani markaa daatu nakhli bay u dhowda, waa isku dhow yihiin. Fa arsalnaa rajul, nin baanu diray, ila bni Cabbaas u diray, yas'alu asagoo inuu weydiiyo darteed hawsha ayada ah. Faqaala Ibni Cabbaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lay slam ina Allaha alla weyne qad amaddahu, wuxuu u madaleeyey ama amadda wuxuu u weyneeyo u afuufay liru'yatihi in la arka darteedoo la weyneeyo ee cafwan isha lala helo. Fain uqmiya calaykum, haddii laakiin laydinka dabalo arki weydaan, fa akmilu lciddata, tirada Shacbaan buuxsha, wixii ka dambeeyana sooma. Marka min alamad baa laga keenay iyo min alimtidaad, labadaa mid un weeye, ama imtidaad ka keena ama min alamad oo madalayn ka keena ama weynayn iyo xoojin ka dhiga, labada macnoba isdiidi maayaan. Waxaana fiican midka muddada ah, midka muddada ah ayaa hadda siyaaqa ku wanaagsan. Baabu bayaani macnaa qowlihi shahra ciidin laa yanqusaan. Macnuhu Ibn Cabaas ka hadlay in bisha Ramadaan lagu xidhay aragti ama tiradoo la dhammaystiro waa masale ijmaaciya, hadda muran ma laha. Shahra ciidin laa yanqusaan, laba biloodoo bila ciideed ah isma dhimaan. Shahra ciidin laa yanqusaan, isma dhimaan xagga ajarka ama xagga tirada. Bisha Ramadaan iyo Dulxija loo jeedaa. Idan Ramadaan ciid ma aha, Ramadaan ciid ma aha. Maxaa ciid loo yidhi? Liqurbihi min alciid bay wadaadaha qaarkood leeyihiin. Sida salaada maqrib loo yidhi waa witrka maalinta, witru nahaar. Waxaana la ogyahay salaada maqrib waa salaad leyliya jahriya, waa salaad habeen qiraada lala jara salaada maqrib. Laakiin maadaama bacda ghuruubi shamsi ay timaado, maalinkan ay la cidhbiso oo isku deris la tahay, saasaa loo yidhi salaatu lmaqribi waa witru nahaar. Bisha Ramadaanna ciid waxaa loo yidhi markay dhammaato ciid baa salaaxaysa oo ku dheggan liqurbiha min alciid. Ama Dulxija iyada waa ciid xaqiiqa ah weeye. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranii Yaziid bn Zurayc Atamimi Albasri can Khalid Alxadaa, Khalid bn Mihraan, can Cabdiraxmaan Abi Bakrata can abi Abi Bakr Nufayc bn Xaarith radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: shahra ciidin, laba biloodoo ciideed, laa yanqusaani, isma dhimaan, Ramadaanu wadulxija, waa Ramadaan iyo bisha Carafo. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Muctamir bnu Sulaymaan can Isxaaq ibnu Suwayd Alcadawi, Isxaaq ibnu Suwayd ibnu Hubayrata Alcadawi Albasri, waa nin iqa ah, nin iqa, ilaa annahu rumiya binnasbi, inuu Cali necbaabaa la sheegaa, laa uxibu Caliyan ayuu odhan jiray. Saa darteed Muslim iyo Bukhaariba xadiidkanay ka wariyaan maqruunan, maqruunan. Wadaad kale Khaalid bay ku larhaayeen, waa aragtaa Khaalid Alxadaa, Khaalid Mihraan Alxadaa bay ku ladheen. Waa taabici sagiira ninkaas Isxaaq ibnu Suwayd ah. Ibnu Cumar buu arkay isagoo jamaraadka tuuranaya, Cabdullahi ibnu Zubayrna waxbuu ka maqlo, waxbuu ka wariyay. Waa taabici sagiira. Saa darteed culummadu way tawhiiqiyeen, Ibnu Axmed iyo wadaadahoo dhan waxay dhaheen waa nin hiqa saalixulxadiid ah. Wax daciifiyey waxaa ka jira Abulcarab fii kitaabi aducafaa ayuu ku daciifiyey asagu, oo wuxuu yidhi ninkaasi waxba laga dhagaysan maaye buuri, waxba laga dhagaysan maayo, maxaa yeelay kaana laa yuxibu Caliyan waman laa yuxibu asaxaabata falaysa bihiqatin walaa karaama buuri. Saxaabada ninkaan jeclayn oon Cali jeclayn cadli ma aha, hiqana ma aha, diina laga dhagaysan maayo buuri. Abulcarab fi kitaab aducafaa, wadaadkii maalikiga ahaa, xaggana mu'arikha muxadidka ah baa asagu sidaa yidhi. Intooda kale kulligood waxay isku Ibn Maciin, Axmed bin Xambal, Nasaa'i, ninka la odhan jiray Abu Xaatim Alraazi, Ibnu Sacad, Cijli, kulligood waxay marayaan inuu yahay nin hiqa. Waa min rijaali Muslim walbukhaari wa Abi Daawuud والنasaa'i والtirmidi wey. Cafwan, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Iyo Muslim iyo Bukhaari afartaa wey. Tirmidi, Ibn Maaja riwaaya kuma laha. Wadaadko sidaas wey. Isxaaq ibnu Suwayd Alcadawi, nin aad u xifdi badan oo caqli badan oo ayaamulcarab aad u yaqaan, xagga nashaacir oo zaahid ayuu ahaa, aad loo jecel yahay, laakiin aafadaasaa ku timid. Kaana yubqidu aw laa yuxibu aala beyti rasuulillah wa Cali. Ninkaa marka asagaa yaqaanaa aakhare wuxuu la tegay, laakiin hadda annagu riwaayadiisaan qabanayna asagoo nin lagu ladhay. Isxaaq bnu Suwayd wa Khaalid Alxadaa can Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata, waa taabici kabiir Cabdiraxmaan asagu, can Abi Bakrata radi allahu tacaala ana nabiy sal slam qaala: shahra ciidin laa yanqusaan, shahra ciidin laa yanqusaan. Xuruufta Abulcarab wuxuu uhi: waman laa yuxibu asaxaabata falaysa bihiqatin walaa karaama. Warkaasuu asagu yidhi waa war aad u fiican. Laa yanqusaan, laa yanqusaan taasi marka fii xadiidi Khaalid waxaa ku jira shahra ciidin Ramadaan wadulxija. Lafdiga Khaalid Alxadaa kuma jiro riwaayada Isxaaq ibnu Suwayd ibnu Hubayrata Alcadawi Albasri. Macnaha marka laba biloodoo ciideed isma dhimamaan, nuqsaamaan, macnaha laga wada aad baa laiskugu khilaafay. Ra'yiga ay mareen Axmed Xambal iyo Abu Cabdillaahi Albukhaari fii saxiixihi iyo Abubakr Albazaar, iyagu waxay dhaheen waxaa laga wadaa labadan bilood ee Ramadaan iyo bisha Carafee Dulxijo sanad gudihii 29 kuma dhammaadaan, 58 maalmood kuma dhammaadaan. Tan 29 hadday noqoto, ta kalena ay 29 noqoto, waxay noqonayaan 58 maalmood fii sana waaxida. Hal sana gudihii Ramadaan hadduu 29 noqdo, bisha Carafa 30 buuxay ku dhammaataa. Hadday Carafa noqonayso 29na, Ramadaan baa noqonaya 30. Sanad gudihii in Ramadaan iyo Dulxijo, Carafaad u taqaanaan Soomaaliya, ay wada noqdaan 29 ma dhacdo. Halkaasay mareen Bukhaari iyo Abu Cabdillahi Axmed Xambal Ashaybaani, wakadalika Abubakr Albazaar, Axmed bin Cali Muthana, waad garanaysa. Wadaaddaha halkaasay ku dhufteen, rag badan baana ku taageersan. Abu Jacfar Ataxaawi iyo wadaaddaha xoogow ishkaalkana waxay dhaheen annagaa aragnay Ramadaan 29ah, Dulxijana ay noqotay 29. Waxaa lagaga jawaabi karaa waa idinka il araggiinna mooyeen, xaqiiqa ma dhici karto labada bilood inay 58 noqdaan. Innagu inaan aragtideennu bini aadam baa nahay isdaba marto waa laga yaabaa, laakiin xaqiiqatan cinda Allahi subxaanahu wa tacaala shahra ciidin laa yanqusaani min xaythu alcadad weeye. Wadaadda halkaasay mareen, warragga waaweyn waa aimaa. Niman waxay leeyihiin shahra ciidin laa yanqusaani min xaythu alfadl wathawaab weeye, tiraba shughul kuma laha. Bisha Ramadaan 29 baa ku dhammaatee, waxaa laguu qorayaa ajirkii adoo soomay 30 maalmood. Dulxijo 29 baa ku dhammaatee, ajirka aad ka helayso haddaad soonto iyo dad camal khayr oo fara badan la timaado, waa bil dhammaystiran. In cadadka loo celiyo iyo in thawaabka loo celiyo, labada macnaha la isku haya. Labadaa macnaa, macnaha saddexaad iyo ma afraad waa la sheegaa, laakiin midka daahirka ah waa ra'yiga hore, shara ciidin laa yanqusaani min xayth alcadad aw min xayth alfadl. Labadaa macnoon baa hadda loo badan yahay, macno saddexaad iyo mid afraadba waa la sheegaa oo Ibn Khataabi iyo ay sheegaan Ibn Xibbaan. Baabu bayaan ana adukhuula fi sawmi yaxsulu biطuluuci alfajri wa ana lahu alakla wagayrahu xataa yadluca alfajr, wa bayaan صفة الفجر الذي تتعلق به الأحكام من الدخول في الصوم ودخول وقت صلاة الصبح وغير ذلك. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo ana adukhuula fi sawmi, soom gelidiisu, yaxsul wuxuu ku hirgalaa bituluuci alfajr, soomku wuxuu bilowdaa oogta labaad ee saadiqada oo dilaacda. Wa ana lahu alakla, ruuxii muslimka waxaa u ahaaday inuu wax cuno iyo wakhayrahu, galmaba hadday tahay, xataa yadluca alfajr. Habeenkii cunto iyo cabitaan iyo wixii markaad u baahan tahay oo dhan baad la iman kartaa ee kuu bannaan ilaa oogtu ka dilaacayso. Maxaa yeele soonku wuxuu ka bilowdaa waa beriga ama oogta dilaaceeda. Waxaa kaloo kitaab baab ku saabsan waa bayaan in la caddeeyo sifati alfajr, oogtu tilmaanteeda, tuluucu lfajri, fajriga laga hadlaayo tilmaantiisa, alladii fajarkaasoo tatacallaqu ay ku xidhan tahay bihi alaxkaam, axkaamta ay ku xidhan tahay, min adukhuuli fi sowm, Iyo oo min adukhuuli fi soom, soom la guda gala ah, axkaamtii soomka ku xidhnayd fajrigay ku xidhan tahay iyo tuluuca noociisu iyo fajriga laga hadlaya kee weeye in la tilmaamay biladila loo keeno, iyo wadukhuuli waqti salaati subxi wagayri dalik, iyo salaada subxi waqtiga inuu galo axkaamtu ka mid yahay. Soom baa ku xidhan tuluucu fajriga, maxaa ku xidhan salaada subax baa ku xidhan, rakcatay alfajrigii baa ku xidhan, axkaam badan baa ku xidhan. Min adukhuuli fi sawmi wa dukhuuli waqti salaati subxi wagayri dalik, iyo in kaloo axkaamti kaleba, haddii nadar ku xidhnaayo, haddii talaaq ku xidhnaaba, dee wax badan baa ku xidhmahaya tuluucu lfajriga. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadana Cabdullahi bn Idriis Alawdi can Xusayn bn Cabdiraxmaan Asulami can Shacbiyi Caamir can Cadi bni Xaatim Aلطaa'i radi allahu tacaala canhu. Saxaabigan si ishkaalka looga baxo wuxuu islaamay sanadkii sagaalaad ee hijrada ama 10aad, waa mutaakhiru lislaam, waad ogtihi, waadan buu islaamay. Aayaddan suuratulbaqarana mar horey soo degtay oo sanadkii labaad ee hijrada ah. Marka qaala wuxuu yidhi Cadiy bni Xaatim, lamaa nazalat, markay soo degtay qowluhu tacaala wakuluu washrabuu xataa yatabayan lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri, xataa cuna oo iska cabo oo wixii aan u bannaanaa habeen nin jooga u bannaanaa la imaada, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idin caddaado idinku, alkhayط alabyadu, liilanka ama miiqa cad oo laga wado waa beriga laga wado, min alkhayط alaswadi, liilanka ama miiqa madow idinka caddaado, ilaa ay labadaa miiq ama liilan kala baxaan, cuntadiinni iyo cabbitaankiina iska wato oo min alfajri ku bayaansan oo ah maxaa laga wadaa liilanka cad iyo midka madow? Midna waxaa laga wadaa bayaadu nahaar, midna waxaa laga wadaa sawaad lleyl. Bayaadu nahaar waa alkhayط alabyad, alkhayط alaswad waa maxay? Waa sawaad leyl, habeenka mugdigiis. Marka min alfajr waxay u laabanaysaa alkhayط alabyad, khayط alabyadka ayaa laga wadaa dilaaca salaadii waa berigaa looga jeedaa. Qaala lahu Cadi bni Xaatim wuxuu yidhi markay aayaddaas soo degtay, hadda waxaa ishkaal u qadanaysaan saxaabiga waa dambuba islaamay, aayadduna waa horay soo degtay, muxuu Cadiy u leeyahay markay soo degtay? Wuxuu u jeedaa markay soo degtay anuguna laygu dul akhriyoon ogaaday wey, ila waa dambuu islaam. Markuu islaam Nabi Maxamedow hadday diinka i bar, markaas nabigu salaadii buu baray oo zakadii buu baray oo soomkii buu baro oo ku yidhi iska cun habeenkii ilaa uu kaaga caddaado alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Aayadduu nabigu u akhriyey. Marka aayaddu min xayth altadbiiq iyo alcamal biha cinda Cadiyi xilligaa uu maqlay bay u taagantaha asagu, leanna mukalafku khitaabka samciga wuxuu qabtaa bilbuluuqi aw ilimkaani min albuluuqi ilayh, min atamakun min albuluuqi ilayh. Idan taasuu u jeedaa, ma aha nuzuulkii hore kama hadlaayo. Qaala lahu Cadi bni Xaatim ba wuxuu ku yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, innii ajcalu, mudduu sidaa ku dhaqmahayey, wuxuu u qaatay khaydka abyadka iyo khaydka aswadka in laga wado laba hoggaan iyo laba xadhig oo caadi ah oo midna madow yahay midna cad yahay. Hoggaan madow buu soo qaaday iyo mid cad, barkintuu dhigtaa agtiisa meeshuu jiifo, wuu fiiriyaa, cuntadiisu iska wada. Markay labadu indhuhu kala soocaan ayuu dhahaa waagi waa baryo, joojiyaa oo soonkana bilaabaa. Ila waagoo barya baadan laba xadhig adoo guri mugda ku jira aadan kala saari karin, inuu waagu berigiisu iftiinku daaqadaha kaaga soo daataa mooyee, waxaa weeye hawshaa waa hawl weyn. Waada buu nabigu u yimid, nabi Allo, wuxuu yidhi: anigu haddee wasaa hawshaad i dirtaan ku dhaqmaa, waxaanan sameeyaa laba hoggaan baa meesha ii yaalla. Hawshii buu ka hadlaya saxaabigu. Yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innii ajcalu, waxaan geliyaa, taxta wisaadati, barkinteeda hoosteeda, ciqaalayn, laba hoggaan ama laba xadhig baan geliyaa ama laba dabar, ciqaalan abyada wa ciqaalan aswada buuri, dabar iyo seete madow iyo mid cad baan geliyaa buuri. Acrifu alleyla min annahaar, saan ugu garto buuri habeenkii maalinka u kala garto. Ay acrifu alleyla min annahaar, ay liacrifa alleyla min annahaar wey, saan habeenii maalin u kala soco. Faqaala rasuul, nabigu wuxu uhi sal slam: ina wisaadataka, mar hadday sidaa tahay barkintaadu, la cariidun, way weyntu, waa ballaadhanta. Barkintaadii haddayba habeen iyo maalin qarinayso ama waa berya sacba laguma qariyaa la odhan jiray, ayba ay asturayso, barkin aad iyo aad u weyn baad haysataaba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ina wisaadataka, barkintaadu, la cariidun, way ballaadhan tahay mar hadday qarisay waagii berigiisi. Waa barya sacba laguma qariyo wey. Saxaabigu wuxuu isku day inuu ku qariyo xadhig, xadhig buu ku qarinaya.
Inamaa huwa khaydka laga wado alkhayd alaswad waxaa weeye sawaad lleyl, khayd alabyadkuna waa bayaad nahaar. Waxa laga wado khuyuudan laguu sheegay midna waa maxay? Waa sawaad lleyl, habeenka mugdigiisa, midna waxaa weeye maalinka iftiinkiisii iyo ilayskiisa wey. Macnaha saxa ah ee caadiga ayaa saxan. In la yidhi nabigu wuxuu u qarinayaa saxaabiga xoogow dabaalnimo u qarinaya iyo maangaabnimo u qarinaya, ina qafaaka la cariid iyo ina qafaaka la dakhmun iyo inasa la cariidun, nabigu wuxuu u jeedaa sidaa maxsuuska caadiga ah. Qadaad iyo jeege iyo barkin iyo xadhig laguma qarin karo waa berigiisa weeye. Ee cadiyi uma qarin nabigu, doqonnimo uma qarinayo. Isagu wuxuu ku xambaaray daahirkii nasku ku xambaaray. Khayd alabyad iyo khayd alaswad mafhuumkaasna bacdulcarab baa isticmaali jiray, fii luqati tiya kumaba jirinba agtoodu. Khayd alaswad waa maxay? Waa liilan iyo hoggaan iyo xadhig madow wey. Mafhuumkan in habeenka loo isticmaalo khayd alaswad ee maalinka iftiinkiisa markuu salka ka dilacan la yidhaahdo khayd abyad ah, waa min luqaati ahli xijaaz, luqadii reer Xijaaz weeye iyo wixii ku agaarka ah. Qur-aanku inamaa nazala biluqati Quraysh. Marka saxaabigu wax lagu canaanta ma laha, luqatu qowmihi ma aha. Muxuu ku xambaaray? Calaa ma huwa macruufun cinda ahlihi. Nabigu wuxuu u tala saartay, wuu caddayn lahaay inuu fahmaayo, maadaama nin inuu ogaas yahay, carab oo dhan uu oday u ahaa, warkana ka warqabo. Nabigu wuxuu yidhi ninku wuu garanaya, carruurta yar ree Ansaar baaba garanaysee, see Cadiy oga hoos baxaysa. Nabigu ittakala calaa fahmihi, saxaabigu ittakala calaa luqati qowmihi. Wax marka uu bi'iyey ma jiro. Zamaqshari iyo niman wadaaddo kitaabka sharxay baa saxaabigu waxay nabigu u qaranhayaa jeega weynaata macnaheedu waa maxay? Waad iska foofta, caran baa tahay. Halkaasay la aadeen, khata weeye. Maqaamu saxaaba howlahaas laguma degdego, wax nasoo ku yimidna ma jiro. Xadaثna Cubayd الله بن Cumar الqawariiri qaala xadaثna Fudayl bn Sulaymaan الnumayri xadaثna Abu Xaazim wasmuhu Salm bnu Dinaar Alacraj. Waad garanaysaan Abu Xaazim markuu daba dhaco Abu Hurayra uu arday u yahay yaa Alashjaci uu yahay. Ama ninkan waa Salama, Salmaan Alashjaci, waa Abu Hurayra yarwi canhu kaiira. Xadaثna Sahl bnu Sacad qaala wuxuu uhi saxaabiga ansaariga lama nazala hadi alaaya, aayaddan markay soo degto, wakuluu washrabuu, cuna oo caba oo iska suxuurta, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi. Qaala wuxuu uhi saxaabigu kaana arajulu ay mina, ninka naga mida wuxuu ahaa ya'khudu kii qaada khaytan abyada, liilan ama miiq cad buu qaadahaya, wa khaytan aswada. Qadiyadda Cadiy inuu ka xikaayoonayo oo marka uu asturayo iyo inuu saxaabi kaleba ay ku dhacdo waa dhici kartaa. Fayaakulu waa iska suxuuran jiray xataa yastabiinahuma, ilaa uu kala soco kala caddaysto xadhiggii madoobaa iyo kii hogaankii caddaa, xataa anzala ilah rabbi soo dejiyey min alfajri fabayana dalika, rabbi waa caddeeyey. Marka way kala dambeeyey nuzuulka aayadda inteeda kale iyo min alfajri kelimada ah gadaal bay jirtay. Maxaa yeelay taakhiiru lbayaan ilaa waqti alxaaja waa bannaan yahay sida raajixa, laakiin can waqti alxaaja ayaan bannaanayn. Waqtulxaaja wuxuu muuqday marka ay dadku qaarkeed khalad ka fahmeen min alkhayt alaswadi iyo khayt alabyad khalad ka fahmeen baa marka min alfajri la keenay. Inta ka horraysay xaaja ma jirin oo waxaa la moodayey luqada la yaqaano la isticmaalay ahayd in dadku ay fahmayaan. Ayib. Xadaثnii Moxamed ibnu Sahl ibnu Caskar الTamiimi وأبو Bakr ibnu Isxaaq Asaqani, Moxamed ba magaciisa la yidhahda, waa taqaanaan. Qaalaa labadaa wada waxay yidhaahdeen xadaثna ibn Abi Maryam, awowgiisii saddexaad in loo tiiriya wa Saciid ibn Alxakam ibn Maxamed ibn Salim ibn Abi Maryam baa la yidhahdaa. Marka Ibn Abi Maryam baa laska odhan wadaadkaas. Akhbarana Abu Ghasaan wasmuhu Maxamed Mutarif xadaثani Abu Xaazim Salm ibnu Dinaar can Sahl ibni Sacad radi allahu tacala canhu qaal lama nazalat hadi alaaya, aayaddan markay soo degto, wakuluu washrabuu, cuna oo cabo suxuurta, xataa yatabayana, ilaa uu idiin caddaado, lakum idinka alkhayط alabyadu, waaga berigiisu idinka caddaado, min alkhayط alaswadi, habeenkii tegiddiisa. Qaala fakana arajulu, ninku wuxuu ahaa idaa araada sawma, soom markuu damco inuu soomo, rabata axadun, midkood baa xidhi jiray, fii rijlayhi, labadiisa lugood buu ku kala xidhahaya, alkhayط alaswad walkhayط alabyada, xadhig cad ama liilan cad iyo liilan madow. Falaa yazaalu, kama zuula ma dayna, yaakul inuu wax cunayo oo wayashrab wax cabayo, xataa yatabayana lahu, ilaa uu u caddaado, ri'yuhumaa, muuqaalkoodii.
Ri'yuhumaaba haddaan ii dhigan axsanu ahaatan wa ri'yan, soo qur-aanka maydan ku arag mandaran aw lownan aw ziyan, ra'yigu kaasaa la yidhahdaa. Xataa yatabayana, ilaa uu cada lahu ninkii labada liilan ku kala xidha lugaha, ri'yuhumaa muuqaalkoodii, midabkoodii, oo loonka waa lagu fasiraa ama bartoodii iyo muuqaalkoodii. Faanzala Allahu subxaanahu wa tacaala, wuxuu soo dejiyey bacda dalika marka ishkaalka u yimid, min alfajri. Khaydu abyadka waxaa laga wadaa min alfajri oo oogta iyo waaga berigiisa ee maaha xadhig iyo hoggaan iyo seeta iyo dabar midna maaha. Facalimuu, waxay ogaadeen, inamaa yacni inuu nabigu u jeedo, cafwan, Ilahay u jeedo, inamaa yacni bidalika alleyla wannahaar, Rabbi inuu ka wado habeen iyo maalin ilaa ay ka kala baxahayaan. Habeen marka muxuu ku dhammaadaa? Tuluucu alfajri. Maalinna muxuu ka bilowdaa fii xaqi saa'imi? Tuluucu alfajri. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya ومحمد بن رافع، عفوا، محمد بن رمح بن هاجر البصري المصري عفوا، قال أخبرنا الليث بن سعد وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث عن شهاب الزهري عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن بلالا يؤذن بليل. Halka marka waxaa bilowda isaguna in nabigu laba mu'adin uu lahaa salaada fajar. Salaada fajar Ramadaan buu gooni ku ahaayo, salaada fajar oo dhan baa lahayd, ba labada waa la isku haya. Waxaan loo badan yahay adiladu ay tusahayaan Ramadaan inaysan gooni ku ahayn, fajarku uu lahaa laba mu'adin, laba mu'adin, aadaan hore iyo aadaan dambe uu lahaa, sida haddaba aad yeeshaan. Ina Bilaalan ibnu Rabaax yu'adinu bileylin, habeennibuu aadaamaa, fakuluu washrabuu, suxuurta oo biyihiinna cabba, xataa tasmacuu, ilaa aad maqashaan, ta'diina ibni Ummi Maktuum, Ummi Maktuum wiilkeedii aadaankiisa ilaa aad maqashaan. Cabdullaahina waa la yidhahdaa oo nabiga u bixiyey, Camrina waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo ku jira xadiidka in hooyada lagu aanayn karo, lagu nisbayn karo haddaan wax xumaanaya durid aan laga wadin, haddaan durid laga wadin. Saxaabiguna dagaalkii Beder kadib buu indho beelay, wixii ka hor inuu dhaqabay baa raajixa. Waagii dambena Qaadisiya markii la furanayo Ciraaq, raggii duulayay halgamay baa asagoo indhoola halkaas ku shiiday baa loo badan yahay. Haddana waa danbuu dhintay uuba dhaawacma wuu soo laabtay bay sheegaan. Idan in sunnada waxaa weeye salaada fajar laba mu'adin loo sameeyo, mu'adin xilli hore aadaamo ummadda toosiya iyo mu'adin salaadda inay gasho ummadda u sheego aadaanka dambe taqaanaan hadda aad shanta la aadaamo. Xadadni Xarmalatu bnu Yaxya أخبرنا ابن وهب عبد الله أخبرنا يونس يعني ابن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن بلالا، بلال بن رباح، يؤذن، wuxuu aadaamaa، بليل، habeennimu aadaabaa, xilli aan la gaadhin salaada subax aan la gaadhin oo waagi uusan baryin. Fakuluu, suxuurta oo washrabuu, caba wixii aad cunaysaan, xataa tasmacu, ilaa aad maqashaan muslimiinay, aadaana ibni Ummi Maktuum, aadaankii ina Ummi Maktuum oo Cabdullaahi ama Camrn ah. Ayib, saxaabiga ilaa uu aadaamo. Waxaa la yidhi min waxaa karaamaadkii ka mid ahaa daqiiq buu ahaa, isagoon indho lahayn waxba arkaynin inuu seereeyo uu gafo naadir bay ahayd, isagoon loo sheegin inta badan. Marmarna nimanka la jooga dhihi jiray: "Cabdullaahi waa saada waa dilacday, ku dhufo." Dadka muslimiinta la joogaa dhihi jiray, laakiin mararka qaarkood wuxuu u badnaa in waxba loo sheegin, wamaca daalika uu asiibo. Xilliguu gobolku dhacay buu garanaya, xilliguu tukaday, intuu salaatuleyl tukaday, xilliguu dadkiina iska qulqulahayee, xilliguu gabal dhacay, xilliguu waaberi aan la soconin ee uun saacadihii wax la fiiriyo ku mashquulsan maahayn. Dadku waxbaa u qiyaasnaa. Reemiguna way yaqaanaa hadda xilligay guurahayaan, xilligay nasanayaan, oogtoor xilligay boodahayaan, meeshu u socday xilliguu tagayuu yaqaanaa, meeshuu u socday xilliguu tagay ninka reemigu garanaya. Meel heblo maanta duhurkii baan tagayaaba kuleeyahay, wuuna tagahaya haddaan dhib kale ku dhicin. Waxoo dhan baa u qiyaasan, laakiin baalaan baa idinka idin rogay sooma. Xadana ibnu Numayrin qaala xadana abi iyo jiirhaan kuwan niman weligii laba derbi u dhexeeya goormuu adduun ba arkahaya xirkaasoo xidiga inaan arag baaba laga yaabaa, wax kale maxaad ka sheegi. Xadaثana abi, aabihi waa Cabdullah, wiilkuna waa Muxamed. Xadaثna Cubayd الله بن عمر العمري عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: كان لرسول الله، rasuulka ilahi waxaa uu ahaa mu'adinaani, saddex mu'adin buu nabigu lahaa, fii salaatin waaxida oo fii masjidin waaxidin lam yasixa. Ama haddii loo jeedo saddex mu'adin buu lahaa laba Madiino joogta iyo saxaabi Maka jooga, sax wey. Maka Abu Maxduura ka addimi jiray asagu.
Kaana lirasul lah sal slam mu'adinaan, laba mu'adin baa nabigu u lahaa, Bilaalun wabnu Ummi Maktuum alacmaa, Bilaal iyo wadaadkii indhoolahaayee asagu ina Maktuum ahaa, waa nin Qurashi, asaguna Qurashi ah wey. Faqaala rasul sal slam ina Bilaalan yu'adinu bileylin, Bilaal habeennimuu aadaamaya. Idan waa iihaamkaasuna meesha ka saaraya in dadka qaarkood suxuurtaba ka tagaan ama ay u qaataan salaadda inay dilaacday buu nabigu kala baraya. War Bilaal aadaankiisu xilli hore buu aadaamaa oo inaad heraabataan, soo kacdaan, witirka tukataan, ninka wuxuu dhimanaa habeeyaa loogu talagalay. Aadaanka dambana salaadda inay gashaa laydinku, midna waa laydinku toosin, midna salaaddaa laydinku sheegay inay gashay, kala fahma. Fakuluu washrabuu xataa yu'adina, ilaa uu aadaamo ibnu Maktuumin. Qaala walam yakun baynahuma, walam yakun baynahuma. Cubaydillaah yaa odhanaya riwaayadiisa can Naaficin, walam yakun ma ahayn baynahuma, ay bayna aadaani Bilaal wa aadaani ibni Ummi Maktuum, ilaa an yanzila, inuu soo dego haadaa Bilaal uu soo dego minaaradda ka soo dego ama guriga dheer uu ku aadaamayo uu ka soo dego, wayarqa hada kana uu koro. Way isdabamari jireen, yacni way isu dhowaayeen wey. Aadaanka Bilaal iyo midka Cabdullaahi bn Maktuum waa isa saaraay, wax yar baa u dhexeeyey. 50 aayad in laga akhriya ama 60 aayadood, nimay suxuur diyaar u tahay inuu ka boobsiyaa u dhexaysa, ma kala fogeyn. Qadiyadda marka waxay baabi'inaysaa madhabka ayaga Shaaficiga ahaa iyo Nawawi kutubtiisa hawshuu raajixi jiray oo odhan jiray waxaa weeye habeenka niskiisa dambe haddii la gaadho, habeenka hadduu kala badhmaba nisfu leyl, 6 saaci hore hadday tagtaba, aadaanka salaadda fajr waa fasaxan yahay. 1da habeennimo, 2da, 3da lagu dhufan kara. Marka hawshaasi meesha waa maxay? Lam yakun baynahumaa ila an yanzila hada wayarqa hada. 50 aaya, 50 aayadood oo tartiib loo akhrinayo waxaa lagu akhriyaa 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo. Nimankiinan qur-aanka bobsiiye ee juskii dhannaa 20 ku akhrinay kama hadlaayo, ka asagu qur-aan akhris ma ahe, waa xisaabo kale. Ya kaa waa buraglaysi weeye, xoogow tufi taxayl wey ka asagu. Walam yakun baynahuma ma ila an yanzila hada wayarqa hada. Xaafid Ibn Xajar ciluu tilmaamaa riwaayadan, wuxuu leeyahay xadiidka Cubaydillaah min ariiqi Ibni Cumar kuma imanin lafdigan ee xadiidka Cubaydillaah can Ilqaasim buu ku yimid. Cubaydillaahi baa meesha laba sheekh ku leh iyo laba saaxib wax ka waranaya, Cubaydillaahi can Naafic can Ibni Cumar iyo Cubaydillahi can Ilqaasim bni Moxamed can Caaisha radi Allahu tacala can rasuli llah sal slam. Lafdigaani uu Muslim ku keenay buu xaafidku yidhaahdaa fii riwaayati Cubaydillaahi can Naafici can Rasuuliillah uu ku keenay kuma imanina, wuxuu ku yimid xadiidu Cubaydillaahi can Ilqaasim can Caaisha. Sidaasuu xaafidku sheega, laakiin hadda uun ma helin xaafidka hawshuu sheegay wax u marhaati kacahay. وxadaثna ibnu Mayr qaala xadaثna abi xadaثna Cubaydillah xadaثna Alqaasim Cubaydillah ibni Cumar can Naaficin can Ibni Cumar, waad soo marteen. Haddana waa Cubaydillah can Alqaasim bn Maxamed bn Bakr can Caaisha radi Allahu taala can nabi bimilihi, ay bimili xadiidi Ibni Cumar. Marka lafdigii xadiidka Ibni Cumar buu ku ixaaleeyey Muslim xadiidka Caaisha radi Allahu tacala canha. وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Usamata Xamaad xا وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim Alxandali akhbarna Cabd bn Sulayman Alkilaabi xا وxadaثna Muثنى xadaثna Xamaad Mascadة الTamiimi kulluhum wadaadaha Abu Usaame iyo Cabde iyo wadaadkan dambe Xamaad ah, kulluhum can Cubaydillaah, can Cubaydillaah bilisnaadayni kilayhima, labadii sanadba labadoodii buu ku wariyey. Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumar waad soo marteen, iyo Cubaydillahi can Ilqaasim can Caaisha can rasuulillah, labadii sanadba saasay oga qaateen jamaacadaani. Cubaydillah xadiidkay ka qaateen bilisnaadayni macan, ay bilxadiiayn, bilxadiiayn, labada xadiid haddaad maraysay ee ku dul wareegaya Cubaydillah. Fadakaruu, jamaacadu waxay sheegeen naxwa xadiidi Ibni Numayr, jamaacadaani waxay wariyeen xadiidkii Cabdillahi Numayr can Cubaydillah oo kaley wariyeen weeye. Ayib, xagga lafdigu u jeedaa. Xadana Zuhayr bn Xarbin qaala xadana Ismaaciil bn Ibrahim bn Culay can Sulaymaan ataymi, Sulaymaan bn Tarkhan ataymi, can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bn Mallin baa la yidhaha, Mullin iyo Millin ba waa la akhriya, muthalath lmiim baa la sheegaa, wadaad qadiima waxaa weeye, taabici kabiira mukhadara. Can Ibni Mascuudin radi Allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal lay slam laa yamnacanna axadan minkum, yuusan u diidin ka reebin axad idinka mida aadaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisu, min suxuuri, suxuurtiisi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Bilaal aadaankii suxuurta yuusan idiin diidin, iska suxuurta. Maxaa yeele aadaan Bilaal habeennibu aadaamaa. Laa yamnacanna axada minkum, ay laa yamnacanna aadaanu Bilaalin axada minkum min suxuuri. Saasuu iskugu xidhan yahay markaad idinku wax isku tartiibinaysaan. Aw qaala, ama nabigu wuxuu yidhi nidaa'u Bilaal, Bilaal dhawaqiisa, min suxuuri, fainahu Bilaal yu'adinu wuxuu aadaamaa, aw yunaadii wuxuu dhawaaqaa bilaal habeennimuu dhawaaqaa, liyarjica su u laabto qaa'imukum kiini taagnaa salaatuleyl u taagnaa, gacaaw dhan salaatuleyl u taagnaa ee masaajidka yimid ama hawl meel kale ku tukanaya, suu guriga ugu laabto, u suxuurto, una soo nasto. Wayuuqida uu toosiya naa'imakum kiini jiifayna uu salaadda u toosiyo. In salaadda lidiin toosiyo, kii soo jeedayna uu guriga ku laabto suxuurto ayaa loogu talagalay. Wa qaala wuxuu uhi suubanuhu: laysa an yaquula hakada wahakada, wasawaba yadahu warafacaha xataa yaquula hakada wafaraja bayna isbacayhi. Yani nabigu hadda wuxuu tilmaamaya bilaabay muslimiin soo hormariyey sida uu u dilaaco oogta saadiqa ah iyo oogta fajar kaadibka u taqaanaan, oogta aan runta ahayn iyo midda dhabta asay kale yihiin. Wa qaala nabi wuxuu laysa ma ahaanin, laysa alfajru saadiqu wey oogta dhabta ama midda salaadda ay ku xidhan tahay, soomkan uu ku waajibo, cuntana ay ku xaalan noqoto, ma an yaquula inuu yidhaahdo hakada wahakada, inuu kor aado. Oogbeenaadka kor bay aadaa, saas iftiin baa dhulka ka soo kici, hoos saas u baxaya, dab in meel laga shidaad mudo ama iftiin kor toosh loogu qabtay. Wa sawaba wuxuu hoos u dhigay nabigu yadow gacantiisi buu fuuray. Sawaba ay khafadaw, hoos intuu nabigu geeyey yuu saa gacanta yidhi, midka saa noqon haya ma aha. Wa rafaca kor buuna u qaaday nabigu intuu gacanta sidaa yidhi oogta midda sidaa u dilaacaysa kor aadaysa ma aha, xataa yaquula ilaa oogtu ay tidhaahdo hakadaa, sidaa ay tidhaahdo, ay ballaadhato, ay faafto. Wafaraja bayna asaabici isbacayhi, saa u kala baxdo. Fajru saadiq waa taqaanaan, guntu ka dilaacaya, iftiinkiisu markaas saa u ballaadhanaya, laakiin kan waxaa weeye saas u kacaya, toosh kor loo qabtaad moodaysa, saas u kala duwan yihiin. Wafaraja nabigu wuxuu kala geeyey bayna isbaci farihiisa buu kala qaado oo sidaas u kala qaaday. Waa inuu saa u ballaadho, intishaar waa inuu sameeyo, tawasuc iyo imtidaad waa inuu sameeyo. Midka kor aadahayo waa oogbeenaad weeye, oogta dhabta ana way ballaadhataa. Nabigu intaasuu tilmaamaya, yaquula yafcaluun bay ka dhiganta. وxadثna ibn mayrin qaala xadaثna Abu Khaalid yacni alaxmar Sulaymaan bn Xayaan baa magaciisa la yidhahda, can Sulaym bn Tarkhan ataymi bihada alisnaadi hayr hase yeeshe annahu qaala, Abu Khaalid Alaxmar wuxuu yidhi, ila asaga asaga Ismaaciil bn Ibrahim mutaabacaynaye, ina alfajra oogta dhabta ah, oogtu ma aha oogta dhabta maaha, laysa ina alfajra oogta dhabta ee salaaddu ay ku xidhan tahay maaha, laysa aladii yaquulu haakada, ma aha midka yidhaahda kor u kacee sidaa yidhaahda. Wa jamaca asaabicahu fariisu nabigu urursho kulmiyey, uma nakasa markaasuu fooriyey ila ard. Midka sidaa u dheeraada ama saa yidhaahda ma aha. Walaakin fajriga saadiqa waxa, walaakin alfajr asaadiq waa aladii midka yaquulu haakada sidaa yidhaahdee ballaadhee baaha. Wawadaca nabigu wuxuu saaray almusabixata farmurugsatada ama midan subxaanalaysa tawxiidsata cala almusabixati farta kaluu saaray, sidaasuu iskugu qabta ama sidaasuu yidhi. Wamadda yadayhi gacmiisna waa taagay nabigu sidaasuu, midka saa u ballaadho wey, midka saa u kala baxa wey, ee midka kor u kacay sidaa u dhaca ma ah. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata xadana Muctamir bn Sulaymaan. Hadde ninka arkay ku xidhantay ninuuna saacad weligii iskaga sooma jirin, wax fiiriyo uun aadmaadan iska daba taagan, goormuu fajar baa saa u kacay iyo mid baa sidaa yidhahda fahmaya. Waxaasoo dhan waxay u yihiin sheeko bay u yihiin. Xadana Muctamir bn Sulaymaan وxadana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Jariir yacni ibn Cabdilxamiid الضبي والمعتمر بن سليمان كلاهما labada waa Jariir iyo Muctamir, can Sulaym bn Tarkhan الtaymi oo dee Muctamir aabihii ah, bihada isnaad sanadka hadda aad soo marteen Sulaymaan ood soo marteen sanadkiisii oo can Abi Cuthmaan الnahdi can Ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu. Waintaha wuxuu ku dhammaaday xadiiثu almuctamir cinda qowlihi yunabihu naa'imakum wayarjicu qaa'imakum, wayarjica yunabihu wayarjicu qaa'imakum. Yarjica hadda idinku waxaad u qaadanaysaa inay tahay rubaaci, ulaasigan bay ku timaadaa. Haddii cafwan ay mutacadi tahay dee laazimtan u wadaa saan bay yarjicu way yurjicu la akhrin maayo, arjaca la dhihi maayo, waa rajacada un. Hadday laazim tahay haddii mutacadi tahay mafcuul u gudbaysaba halkaan bay taagnaanaysa.
Yunabi wuxuu baraarujinayaa naa'imakum, kiini jiifay buu toosinaya aadaanka Bilaal. Wayarjicu wuxuu celinayaa, wayarjicu wayarjicu wayurjicu meelahay qoran tahay ma khata wey. Soo hadda idima sheegayna mutacadiga laasimkeedu waa isku mid, mutacadiga laasimkeedu sida luqada fasiixa waa isku mid. Wayarjicu wuxuu celinayaa qaa'imakum, kiini tukanaya wuu celinaya, waa Bilaal. Aadaanka Bilaal wuxuu toosinayaa ka jiifa, wuxuuna celinayaa gurigiisu ku celinayaa kii taagnaa. Horaanna waxaad soo marteen liyarjica qaa'imukum baad soo marteen, isagoo markaa faacil loo tiriyo laazim ah. Haddana waxaad maraysa isagoo mutacadi isku siino ku socda, dhib ma laha. Wa qaala Isxaaq wuxuu yidhi: qaala Jariir fii xadiidihi asagu walaysa ma ahaanin fajri saadiqa an yaquula haakada, walaakin fajru saadiq waxaa weeye yaquulu haakada, sidaas u baahaa, yacni alfajr asaadiq wahuwa almuctaridu walaysa bilmustatiil. Fajriga saadiq ee dhabta waxaa weeye huwa almuctarid, waa midka isgudba oo midka ballaadhe sidaa u faafa. Walaysa ma ahaanin bilmustatiili, midka sidaa u istaagee isqotonsho ma aha. Xadaثna Shayb bn Faruq alxabطi qaala xadaثna Cabdulwaarith ibnu Saciid can Cabdillaahi bni Sawaad alqushayri, Cabdullahi bni Sawaada ibni Xandalata alqushayri, xadathanii waalidi, aabbahay baa ii tabiyey, annahu samica Samr bn Jundub alfazari yaquul radi allahu tacala canh: samictu Muxamadan sala allah alay waslam, Nabi Maxamed baan yaquulu asagoo leh: laa yaguranna axadakum, midkiiusan kadinin oo suxuurta u diidin, nidaa'u Bilaalin min asuxuur. Laa yaguranna axadakum, midkiiusan kadinin uusan ka kadinin oon ka dhakrin, nidaa'u Bilaal, Bilaal aadaankiisu, min asuxuuri, suxuurtiisii iyo hawlihiisi. Bilaal habeennimuu aadaamaaya, hawlihiina wata wey. Walaa hada albayaadu, oogtan cadee kacaysa kor aadaysana yaysan suxuurta idiin diidin, xataa yastatiira, ilaa uu baaho oo ballaadho. Xataa yastatiira ay xataa yantashira, ilaa uu baaho oo ballaadho. وxadثna زهير بن حرب قال xadثna إسماعيل بن علية xadثnي عبد الله بن سواد عن أبيه عن سمرة بن جندب الفزاري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يغرنكم آذان بلال، yuusan idin kadinin aadaanka Bilaal, walaa hada albayaadu, oogtan cad een salaad ku xidhnayn, licumuud subxi, subaxa tiirkiisii. Subaxa tiirkiisii buu nabigu ka wadaa hada albayaad, tiirka cade kor u istaaga ee subaxa uu ku xigo ayuu oogta hore ayuu nabigu u jeedaa yuu ku yidhi, xataa yastatiira, ilaa uu ballaadho baaho, hakadaa sidaa u baaho, oogtu ay sidaa u fido, meeshii waa beriguna uu caddaado, guduudkuna soo baxo, baalan kor u boodhayaed moodo sayntiyeyda lama danaba sirxaan baa lagu matalaa, xadiidka qaarkood ku mataleen, ku tusaaleeyeen. Waxadathani Aburabiic Azahraani wasmuhu Sulaym bnu Daawuud. Subaabka ma gaari karo inta waa iska garanaysaan. قال حدثنا حماد يعني بن زيد بن درهم البصري حدثنا عبد الله بن سواد القشيري عن أبيه عن سمن جندب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغرنكم، yuusan idinka kadinin oo idiin diidin, idinka duubsanin, min saxuurikum, suxuurtiinni, aadaanu Bilaal, Bilaal aadaankiisa, walaa bayaadu lufuqi, jihada iyo aagga caddaantiisu uu caddaanayo, almustatiilu, kor u dheeraanaya, hakadaa kor u istaagaya, xataa yastatira, ilaa uu isbaahiyo oo isballaadhiyo, hakadaa sidaa isu ballaadhsho. Waxaakaahu Xamaad, Xamaad baa hawshaa ku matalay, biyadayhi, gacantii labadiisa gacmood. Qaala, wuxuuna yidhi: yacnii muctaridan yastatiira hakada, wuxuu ka wadaa markuu isgudbo, isballaadhsho, markaasuu waagu baryey. Oogtan kor isu qotominaysa waa berigii ma aha. Xadaثna Cubayd الله بن Mucaadin qaala xadaثna abi xadaثna Shucb alxajaaj can Sawaada. Hadda suma Sawaada oo aabbihi wax ka waranaya hadda, laakiin wuxuu ka waranayaa aabbihin buu ka waranayaa weli, Samura toos uga qadanaya hadda. Can Sawaad alqushayri qaala: samictu Samura. Mise horaanba toos buu Samura uga qadanaya, wiilka Cabdullaahi ahaa, odaygaa Sawaada ah, cafwan. Qaala Samura: samictu Samura maqay, yaquulu asagoo wahuwa yakhtubu, asagoo khudbaynaya, yuxadiثu can الnabiy. Waxaan maqlay aniga Sawaada ibnu Xandalata alqushayri, Sawaad ibnu Xandalata alqushayri, waxaan maqlay buu ihi Samuro oo amiiroo khudbaynay, nabigana xadiidka ka tabinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna sheegay nabigu inuu yidhi: Laa yaqurannakum nidaa'u Bilaal, Bilaal aadaankiisa yuusan idinkadinin oo idiin diidin suxuurtiinni. Walaa hada albayaadu, iftiinkan caday soo boodee kor u istaagan yuusan idiin diidin suxuurtiinni, xataa yabduwa alfajru, oogta dhabta ah ilaa ay muuqatoy daahirto. Aw qaala, nabigu wuxuu yidhi, xataa yanfajira, ilaa uu dilaaco alfajru, oogta dhabta ay dilaacdo. وxadaثnaahu ibn muثنى qaala xadaثna Abu Daawuud Sulaymaan أخبرنا شعب الحجاج أخبرني سوادة ابن حنظلة القشيري قال سمعت سمر بن جندب يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر هذا حديث كدو sheegay xunan u keenay inta mutaabacadan sawaado loo abtiriyey, Sawaad ibn Xandala la yidhi, intaasuu u soo celiyey ila maaya samaacu inta hore waa ku jira. Allahu subxana wa tacaala aclam. Habeen dambe cashirku ma jiro insha Allah. Saa darteed baan caawa cashirka badiyey.